Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Corneylka ayaa hadda nala jooga. Corneyle, haddii barnaamijka aad la socotid, sharciga wax naga bar. Dadkii raashinka wax ka dhacay qaarkood waxay doonayaan inay u baxsadaan dalka Masar. Maxay saameyn ku reebaysaa dowladnimada Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ma arkay saraakiisha lamidka ah?
Waayahay, horta codkeyga waa fiican yahay umalayna.
Ku soco.
Waayahay, horta baxsashada waa badan tahay. Cabdiqaadir inuu asaas ka bilaabo eed xalaan kuu sheegay, hadduu baxsan waaye isagay u taallaa, cid kaloo baxsan kartana ha baxsato. Ilan dembigan waxaweye isdabagal, dadka wax kala furdaaminaya waa islaamaha labada islaan ee madaxweynaha qabo. Marka reerka ku dhow nin walbow meesha laisku yimid ee ka carara ka dhacayso, ninkii carari waayey waa ku imaanaysaa, sida sarkaalkii xalay la weerariyo oo kale.
Waay.
Marka
laakiin cararka Corneyle, Corneyl Sirdoon oo sharciga aada u yaqaana tahay ilaa iyo xoreyntii Jabuuti kasoo shaqeeyey, maxay ka dhigan tahay in xaaska madaxweynaha walaalkeed iyo taliyaha ciidamada xoogga walaalkii oo qandaraaska haystay, qaarkood ciidan ahaa, inay sii baxsadaan? Sow inay dembiilayaal yihiin ma caddaynaysa miya?
Hadda waaba dembiilah, nin baxsada muxuu yahay? Hadday baxsadaan waa dembiilayaal, hadday joogaan xaaska madaxweynaha soo galaya, baaritaanka waa dheeraana. Marka waa inay baxsadaan, ayaga loo saaro dembiga ay ku khasban tahay. Laakiin ma oga in lagu keeni karo Interpol haddii la rabo in la keeno, taasay ilowsan yihiin ayaga. Soomaaliya dowladaha Interpolka saxiixay ku jirtaa.
Okay, laakiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadduu joogo, kuwa kalena ay baxsadaan, ma keligiisaa la qabanaya?
Advantage ay u tahay kuwaas hadday baxsadaan, danay u tahay isaga, dan waxay ugu tahay.
Maxay dan ugu tahay?
Isaga keligiisa lama qabsan karo ayadoo soo xareyn dambiilayaasha oo dhan. Nin walba inuu advocaat loo sameeyo oo isdaafaco u baahan yahay. Ilan markaa waxa weeye maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiga loo wareejinaa, abukaatyaala imaanaya ee xukminaya. Hadda arrinta waxaa gacanta loo geliyey ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida hayay. Marka waxoo dhan waa askar military ah, meeshaa lagu xukminaa. Waayo Maxamed Siyaad Barre maxkamadda badbaadada dalkaa jiri jirtay iyo tan ciidamada qalabka sida labaduba waa jirta. Meesha maxkamadda badbaadada dalka ma jirto, waxaa jira maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxoo dhan waa ciidan, waxa la dhacayna waa raashin ciidan, cidda dhacdayna waa ciidamo. Marka waa in loo tagaa ninka maxkamadda ciidamada qalabka sida haysta.
Waay, laakiin waxaa dhahday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku shaqa leh, oo hadda maxkamad dastuuriyana ma dhisna, badbaado qaranna ma dhisna, maxkamad ah badbaadada aan dhihi lahaa Military Tribunal Federal Government of Somalia oo uu joogo Liibaan iyo Shuute. Laakiin maxkamadda haddii askar ay inay xukunto loogu talagalay, shibil aan ku shaqo lahayn, marwada madaxweynaha hadday shacab tahay, maxkamadda ma inay soo qabataa? Soo maxkamad madani ah loogama baahna haddii qofka shacab uu yahay in uu macnihiis wax ka qabto?
Haddii ay keeska soo gasho, maxkamadda madaniga xukuminaysa, maxkamadda loo bedelaa, sida hadda kiiska ku socday oo kale, arrintii gabadhii Luul iyo maxkamadahaas ay tegaysaa, xeerlaayaha gudbinaya, CID da wax ka soo qoraysa, waraysi allaynaa, booliiska wacaya, CID da wacayso, nabad sugidda wacayso, kadib waa maxkamadda loo gudbinaya keeskeeda, xeerlaalahaas oo qabanaya.
Waay, Cabdiqaadir waraysiyu dhibay, ma arkayse 48-kii saac ee ugu dambeeyey aan wada daawanay, xalay baa laga hadlay. Laakiin maantay taliyaha xoogga dalka ayaa Maraykankii nafsadiisa ay u yeereen. Tallaabadaasi maxaa laga baran karaa? Maraykanka wixiisi inuu daba jooga miya marka?
Markii u horeeya maaha ninkaa moogta, hadda ka horna Maraykanku waa u yeereen, waxayse kasii naxeen Xasan ninkan asoo corruption hadda ka hor Maraykanka ay ku qabteen, asagoo qaabilsanaa arrintan saaki iyo waxaan asaga ka wakiil ahaa corruptionka ay ugu yeereen Maraykanka, waa tii Nairobi lagu qaabilay ee runta loo sheegay. Waxba ma ahayn markaas, taliya xoog dalka ma ahayn.
Ganacsada caadi uu ahaa oo khandaraaskan la siiyey.
Waa fahmay, laakiin hadda yeerista loo yeeray xalanuu joogay maanta.
Hadda yeerista loo yeeray waxa weeye Hadda yeerista loo yeeray waxa waaye dambi hore uu aalay iyo hadda isagoo ciidanka ah, asagoo ganacsadanaya waxa uu dhacay.
Macnihii maxay ka dhigan tahay?
Dee looters waa tuugo. Horta aan kala saarno musuq maasuq iyo xatooyo, aan kala saarno. Waxaan waa xatooyo, musuq maasuq maaha.
Waay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga shaqa ma ku leeyahay raashiin horta sidiisaba?
Horta ka maamul ahaan wasiir shaqo kuma laha. Wasiirka wuxuu shaqo ku leeyahay dagaalgelin, ciidan kormeer, waxay ciidanka tabayaan had in loo soo gudbiyey. Hadday ciidanka lasoo hadlaan oo yiraahaan anagu raashin ma haysano, wax ma haysano, marka hogaanka asaa tagaya, taliya xooga asaa la hadlaya. Laakiin asag sababtoo iskugu cariiriyaan kasi waayba arrintan.
Waxaad leedahay sharciyan isaga raashiin shaqo kuma leh.
Banaanka inuu kusoo gudbiyo Walaa raashinoo shaqo ku lahayn, walaa xabad qaybinoo shaqo ku lahayn, walaa wuxuu shaqo ku lahayn. Asaga wuxuu shaqo ku leeyahay kormeer furimaha dagaalka. Waxay u baahan yihiin in warbixin loo keeno asagoo wasaaradiis fadhiya, asagii taliyayaashiisina kaartada ay la socdaan dagaalka meesha uu marayo.
Waxaan u fahmay marka wasiirka gaashaandhiggu waa mansab siyaasadeed, siyaasadda ciidanka ayuu isagu leeyahay, gartay.
Ee maamul, ee maamul.
Laakiin Ee maamulka. Haddii marka raashiin uusan shaqo ku lahayn, maxaa waraysigan uu u dhiibay oo idaacadda uu yimaaday isaga?
Ada odayga waa la geliyey, isaga maba oga mansabka ugu taagan yahay macnihiisa oo kasaynin. Cabdiqaadir hadduu mansab kasi lahay, odeer nagala taga hore, anu waraysi ma dhiibi kare. Waraysiga wuxuu leeyahay category leeyahay kow hooseeya. Waraysigan waxaa la rabay inuu dhiibo ninka hogaanka saadka haysta.
Yacni wasiirka gaashaandhigga maba ahaynba in raashiin ciidan leeyahay la xaday waraysi uu galo uu yimaadaba sharciyan, soo ma?
Ninkaasaa raashinka qaybiya. Walaa xataa kan xooga, xataa kan ciidanka xooga haysta. Waa kow in laga soo bilaabo ahayd laba qof, kan gargaarka iyo masiibooyinka iyo kan hogaanka haysta. Hogaankana waa ninka maqasinyeeriga ah iyo kan sareeyaha gaashaanlaha haysta hogaanka.
Yacni sharciga dowladnimada waa sidaasi.
Labadaas
Waaya, mar kalaan ku celin doonaa.
Labadaas
Jaamac hadduusan ku shaqo lahayn marka raashiin, maxaa soo geliyey marka waraysigan in uu ka jawaabo? Maxaa keenay?
Faduul, faduul, dulmiyaa soo geliyey, dulmiyaa wada Jaamac. Meel xunuu ku dhimanaya Jaamac, intuu Hawiye u naagaynayo meel xunuu ku dhimana.
Shaqadan marka shaqadiisa maba ahanba raashiin iyo waxaan.
Inuu soo fariisto, inuu hadlo waate waa siday kuu sheegtay gabadha maxay ahayd xalay hadlaysay, Nadiifa. Waxay ku tiri waa ninka waa la khalkhaliyey, waa khalkhalsanaa isagoo dhanba khalkhalow ku jiri.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyey, raashinka yaa ku shaqo leh sidiisaba ciidanka?
Ciidanka horta qofka khandaraaska qaata, ciidanka hogaanka saadka. Arrintan horta waxuu imaanaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay la shaqaynaysaa in ay khandaraas bixiso. Khandaraaskana waxaa ka shaqaynaya guddiga ilaalinta hantida qaranka, guddi la dhahayo. Xasan maba qabo guddigaas, guddiga joogteynta ilaalinta hantida qaranka. Kuwaas iyo waxaa imaanaya khandaraas dhiibaya. Khandaraaska markii la dhiibo, kuwaasaa dabagalaya yaa khandaraaskan xaq u leh. Kadib hogaanka saadkaa lagu xaraynaa. Markii automatic uu khandaraas jirin oo ganacsata la siinina, ay dowladda dowlad tahay, markay deeqdan timaado waxaa gacanta laga saaraa hogaanka saadka. Hogaanka saadka asagaa u kala qaybinaya gobolado dhan iyo xeryaha ay ciidamada joogaan. Xero kastana taliyaheeda lagala xisaabtamaa. Hub ha noqoto, raashin ha noqdo, dhar ha noqdo, kaba ha noqdaan, mushaar ha noqdaan, ayagaa lagala xisaabtamaa. Wasiir gaashaandhiga arrin guuda u imaanaysa, warbixinadaas dhan soo aruurina, xafiiskiisa imaanay, xisaabayaalka wasaaradda gaashaandhiga xisaabinaya. Markaa wasiirka saxiix u dambeeya loo leeyahay inay waxaan sax yihiin marka laga soo hubiyo.
Marka Jaamac idaacaddan uu isku soo qaaday iyo raashinkan uu ka jawaabayo iyo bacyahan iyo kulli shaqadiisa maahan miya isaga?
Absolutely, inuu soo joogsado meelahaas maba ahaynba, absolutely, laakiin asaa isgeliyey intuu tolkiisa ka hordaayo meel xun ku dhacay.
Waay, waxaanu aragnaa wasiirka gaashaandhigga oo madaxweynaha baabuur la saaran, furin tuuto xiran, isagoo booshash wata oo AK-47 ama qori sita. Wasiir gaashaandhigga shaqadaasi ma leeyahay mise ma lahan?
Kormeer iyo moral dhis saacada waa tagi karaan meesha furimaha, meesha meelaha la xoreeyey askarta waa soo dhiirigelin karaan isaga iyo sida uu yarka yaraa Odawaa yeela. Odawaa waa joogay, maxaa loo maqli? Waa raashinaa la dhacay. Ma maqashay Odawaa intuu jooga raashinaa la dhacay?
Maya.
Waa laba nin oo Daauda, asaga iyo ninkanba. Marka kormeer ah oo furan madaxweynaha markaa baandulaha noqdo, xaalad dagaal lagu jira, jabhadaha meesha yihiin furimahay kormeer ku tagi karaan. Waxaa la dhahaa dhiirigelin iyo support. Maalintaasoo booqasho ku imaanaya wasiirka, waxaa la tusinaa waxay qabteen ciidamada, wixii ka maqan, wixii lagu khalabeeyey, wixii rasaas ka baxday. Rasaas kastana number ay leedahay, wax saabantaa rasaasta askari kasta labada hadna loo dhiibayo markay dhammaato waa marka wasiirka waa kormeer dhiirigelin aa la dhahaa bas.
Laakiin laakiin ma ahan in uu la dego ciidanka, soo maahan, oo bele la joogo, isbuucyo la joogo.
Markuu kaartooyinka No, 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 xafiiskiisa imaana, meesha kaartada kala socona, kaartadoo kala socona, wuxuu kala soconaa telegramyada imaanaya, eritiidyada imaanaya, waxay warbixinaya keenaan sirdoonka, waxay sirdoonka oo militariga waxay keenaan, wax walba saa loo soo gudbinaa, waa akrinaya isaga la taliyayaashiisa. Waxaa jira meeshan qolo kale oo garaadooyin leh oo qayb kasta qaabilsan. Waxaa jira typographer jira, waxaa jira dadkan oo geographical, typogeographical, typographer, dadkan akriya xeeradaha dagaalka oo dhan.
Aad iyo aad. Wasaarad walba qayb warfaafin bay leedahay, sida aan rajaynayo xafiis u qaabilsan, lab iyo dhadig intay doonaanba ha maamulaano.
Jidka la maraya ciidamada la wakiilka.
Wasiirka gaashaandhigga Wasiirka gaashaandhigga in uu TikTok soo galo, isla markaana macnihii uu ciidanka ka dhiirigeliyo, shaqadaasi ma u bannaan tahay mise shaqadiisi maaha?
Wasaarad kastaa iska leh. Waxa waaye waxaan Waa sakhajaannimo. Afhayeenay leedahay wasaaradda, afhayeenka wasaaradda ka hadlaya, afhayeenkaa gudbinaya. Wasiirka hadduu bato goobaabina uu soo joogsan karaa, isoo ciidamada ugu hambalyeynaya wixii ka dhacay, haddii dhibaato dhacdayna asoo ciidamada u tacsiyeynaya wixii dhintay, intaas kaliya uu soo joogsan karaa.
Laakiin laakiin TikTok inuu soo fadhiisto qalad miya, wasiirka uu yidhahdo ciidankan ku dhiirigelina?
Wasiirka gudaha. Ma ciyaal suuqnimo waay waxaas, wasiir ma aha kaas, ciyaal suuq miya? Maxaa jira? Asay bulshaawi isku garaadahay markaas.
Yacni shaqadiis maanaa leedahay.
TikTok maxaa gelinaya? Absolute waa ciyaal fiiri, wasiir gaashaandhig mataqaana adduunka meesha uu taagan yahay in la arka xataa maaha, aragtidiisa inay dhib noqoto waay.
Waxaa leedahay wuxuu soo dhaweynayaa taliyaha sirdoonka.
Aragtidiisa noqoto waay. Ka daranba weliba xaaladaha marka lagu jiro, xaalada dagaal ay joogto, wasiir gaashaandhig in telefisyoonka laga maqlo wixii jira keliya. Dagaalka markuu xaraaraado, haddii guul la keeno, haddii dhibaato jirto, haddii ay jab dhacayn, inuu ciidamada la hadlo, familiyooyinka ciidamada uu hambaliyeeyo ama uu tacsiyeeyo, ama uu isbitaalada markii ciidamada dhaawacyo loo keeno inuu soo ziyaarto caasimadaha ay joogaan. Furmaha dagaalka xataa inuu ku dhinto.
Laakiin waxaad leedahay ma ahan inuu mobile qabsado oo madaxaana furan, innaga madaxaana furan, inuu heestaasi macnihii qalad miya?
Aadan walaalo gacali, adigu gabdhahan yaroo niikanayo kale maanta ad wasiir difaac, wasiir gaashaandhigaa tahay, dowlad dhanaa matalaysa, madaxaana furan iyo futadaana furan iyo bacaan wadnay iyo bariisa la soo jaray iyo maqaayadda ma iska cunaysid iyo soo bariiska heerkaas soo marin. War caqliyadan oo ku hadlaya maaha ninkan, mushkilada keligiis maaha, xataa madaxweynaha ma oga inuu madaxweyne yahay, maba yaqaano macnaha madaxweyne, madaxweynaha naftiisa
Marka madaxweynahana masaajidka inuu soo istaago macnihii qalad miya mise waa sax?
ma oga mansabka madaxweyne, mansab madaxweyneba ma oga. Anaa kuu sheegaya, waxaan shaqadan ay wada hayaan dhan waa shaqo ka weyn mentalitygooda, hol ayaga ka weyn waaye, ma qaban karaan. That's why waxaan dhan saan iskugu qasbeen. Waxa keliya maskaxdooda ku xiran madaxweynaha iyo reerkiisa inay wax dhacaan.
Marka wasaaradihii afhayeenadooda, madaxtooyadii afhayeenkeeda, wasaarad walba warfaafin bay leedahay qayb oo u qaabilsan baro, wixii oo dhan iyagaa la wareega miya marka wasiiradii iyo madaxweynaha?
Halgan iyo Horseed maxay ahaayeen? Fanaaniinta oo xooga dalkay ahaayeen, okay, xooga dalkay iyo goobintay u heesi jireen, askartay u heesi jireen. Waa beri over ay ahayd, kolay ahayd, korkay ka ahayd. Booliiska waxay lahaayeen koox, xataa kooxo fanaaniin qaas ay lahaayeen booliiska. Wasaaradda gaashaandhigga koox fanaaniin qaas ay lahaayeen. Wax wasaarad kasta saa sheegtay oo waxay leedahay qayb warfaafin ah iyo afhayeen ka hadla. Madax wasiirka arrimaha dibadda maa soo joogsada mise Kirby hadla iyo Sullivan? Maraykanka markaa fiirisid, maalin kasta yaa warbixinta dhiibo? Jack Sullivan dhiibo Amerikaanka, waa afhayeenka national security-ga. Jack Sullivan mar kasta waxuu bixiyaa war-saxaafadeedka, Kirbyna wuxuu ka hadlaa afhayeenka madaxtooyada. Marka meeshan dadka jooga waa dadaan ogeyn qiimahooda, qiimaha iyo meesha ay ku joogaan ee darajadooda ma yaqaanaanba. Mushkilada haysto waa meeshan.
Waay, ugu dambayntii sarkaale, sharciga waana bartay ee waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan macnihii su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiino. Maraykanka xaq ma u leeyahay in uu Xalano uga yeero taliyaha ciidamada xoogga, uu yidhaahdo, "Saaxiib, ma arkayse waxaygii meesha ay mareen ii sheeg"?
Xataa madaxweynaha uu yeeri karaa.
Ya.
Fiiri, xataa madaxweynaha uu yeeri karaa.
Sharciyan.
At the moment, waqtigan xaaliga ee dagaalkan lagu jira ee abaandulaha asaga yahay, asagaa loo yeeri karaa, asagaa u horey wax loo yeeraba.
Maxaa
Intaan la gaarin.
Marka loo yeero maxaa la weydiin karaa? Dadka sabuuradda wax kusoo qoraayo, hal eraya soo celcelina walaalayaal, fursad siiya dadka fadlan, please. Ayay ku soco.
Madaxweynaha, abaanduulaha adaa ahee, waxaanoo dhan waxay ku baxeen adoo abaandula ah, dagaalka adoo furimaha taagan. Ma arki wayse askartaas waxay cunayaan? Waxay ugu qosol badan waxay ku leeyihiinba cuntada Maraykanka soo dhiibay waxaan ugu soo bedelnay hilib geel iyo waxay cunaan, waxaas toonada iyo waa ka bedelnay.
Yacni cuntadii Maraykanka uu soo dhiibay ma waxay dhaheen ciidamada waxaan ugu bedelnay hilibgeel?
Uma maqlimiya suuqa markii lagu arkay kowga hore maxay yireen? Kowga hore waxay yireen cuntada waa jirta inaan suuqa la geyn, inaan suuqa geynin. Markii kowgaba istaanba USAID la arkay.
Ciidamada Soomaaliya geel loo qalaa goormee ugu dambaysay? Madaxtooyadaaba ma arkaysa macnihii waryaa waryaa xataa laga goostay fuudkeeda.
Dhegeysiga marka aan kuu soo wado, marka Maraykanka marka u horreysay su-aashan la weydiiyey u horreysay, waxaa la yidhi waxaan raashinkaan aan soo aragnay, toonahan iyo buuradan iyo waxaan waa kuwii ciidanka ugu talagalnay, haddeeraan Bakaaraha ka soo gadanay. Si waxu jiraan kii saadka joogay muxuu ku jawaab mataqaanaa? Iyo ka madaxtooye jooga saas ma aha. Ramadaan ay ahayd, carruurta waxay u baahan yihiin shurbo iyo waxay cabaan, waxaan ugu soo bedelnay hilib geel iyo caano iyo waxaasaan ugu anagaa iibinay, lacagta aan ka soo iibinayna waxaan ku bedelnay hilib geel iyo waxaan ugu samaynay afurka Ramadaankii iyo sareynkii iyo wixii aan ugu soo iibinay bedelkii arrintan. Maraykanka inta inoo geliya inta ma ka bixin, waa lasii dabagalay. Markaas waa markay isku yaacday dhaheen annagaa xadnay oo dhibaataa jirta, annagaa ka war keeni doona.
Marka Maraykankii miyaa la habargidiraynaya? Marka waa lagu dayay miya?
Waa indhaadeed. Haddaan ku leeyahay, fiir yarkan hadda airportka haystay, Cabdifataax Faarax, naagta madaxweynaha soo deysay, naagta madaxweynahana tiri tag car ha lagu xiro. Marka hore waa diiday maxkamadda inuu tago. Tan yaroo Duduble maxkamadda in person ay ula hadashay, ninkaas waxaa ku haystiin waa been soo dhaha. Madaxweynaha naftiisaana hadlay, ma xiri kartin yiri ninkaas, waayo guryaha dadka dhulka dadka la siiyey waa gabadhii Khaali iyo wixii la socday, dad xaqinaas lagu laashahay xildhibaanada. Cabdifataax waa tagay maxkamadda, warqad dheer oo shahaaday soo baraalle ahaa, annagaa kaa gardarneen.
Ma laga yaabaa marka kiiskan raashinkan la dhacay ee ceebtan taagan oo Maraykanka uu daba joogo in saraakiil la isu dilo, wasiire la isu dilo, la is ugaarsado, ma laga yaabaa? Waayo Boondheere xalay sarkaal lagu weeraray oo Abgaala waxay tilmaamayaan in uu macnihii raashinkan uu xogta uu u dusiyey Ma arkaysa Maraykanka, macnihii taa daraaddeed loo weeraray oo la dhaawacay. Marka in la isku dilo ma laga yaaba?
Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin indheeraa ka dambeeyaan dilkeeda, wiilkaas dhibaatada loo geystay.
Marka in macnihi in laisku qaarajiyo ma laga yaaba ayaan ku dhahay laisku.
Ahaa, hadda fiir, filimada cowboyga, tuugada markay sanduuq soo dhacaan maxay sameeyaan? Filimada waa aragtaa suma, tuugada markay banki soo dhacaan waa iskhaarijiya maaho?
Iyagaa isdila.
Ha, marka hadday bilaabatay, marka waa la siisiiba, dhagdhe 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 dhagdhe, ninkii la
Si aan la isu fashilin miya?
Ha, fiir, arrinka meel xasaas saa malinaysa wallahi saa fiir, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaah, colaada oo Farmaajo iyo Mareexaan dhan u qabo oo Daarood dhan good ugu qabo, waa abtigiisa Maxamed Siyaad Barre toogtay bas.
Abtigaasoo la dhihi jiray malaha wasiiruu ahaa.
Jibriil Aamina la dhihi jiray.
Xisaab xil malaha kusoo baxday miya lacagtii?
Xatooyo xool dadweyne, 100,000 iyo hal kumi, 100,000 iyo kumi, 100 hadday dhaafto automatic waxaad adiga dil toogasho. Abtigiisa la toogtay ilaa Farmaajo daba socday ninka Maxamed Siyaad Barre waa kari waaye, Farmaajo usii daba socday.
Abtigiisi maxaa la dhihi jiray?
Jibriil Aamin.
Wasiir dowladdu ahaa Soomaaliya.
Waxaa xisaabiya ahay oo wasaaradda maaliyadda waxbaa isa dhex yaacay, 100,000-aa ku dhintay, kumiyaa u raacay, 100,000 hal kumiyaa u raacay, kumi mataqaana? Kumi hadda mala isticmaalo, waa 10 cent waay.
Waay, intaan la toogan marka garma la galay?
Guuleedaa yimid, Guuleed oo saydigiisa ahaa, wuxuu yidhi annagaa magti bixinayna. Waxaa galay Muuse Rabiile Good nin la dhihi jiray wasiir ahaa, Axmed Rabiile Good, Cawil nin la dhihi jiray balood ahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi anuu sharciga gacanta kuma hayo ninkan, waxawaaye ummadda kama sareeyo. Xasan Guuleed wax kale buu yidhi annagaa bixinayna, yidhi arrinta hoos mara xukunka dhacay yimideen, laakiin inta xukunka dhicin hadday imaan lahaayeen waxbaa laga qaban kari.
Marka
mar xukunka dhacay Maxamed Siyaad Barre asay kusoo noqonaysaa hadhowda.
Xukunkii oo dhacay ay gar raadiyeen.
Ha, Muuse Rabiile oo wasiir ahay oo nin aad u aqli badan ahay oo Samaroon ahay iyo walaalkiis Axmed iyo Cawil adi wixii Samaroon ahay iyo odaygaa Guuleeda yimid, wuxuu yidhi waa ka xumahay, hadda wax maka qaban kara yidhi Maxamed Siyaad Barre, lana jaa xukunka waa dhacay, Geelna waa soo xukmiyey. Marka haddii aan maanta ninkaan saa iga fara baxsado, kuwa badana hadhow sidaa lagu imaana. Marka igaraa lahaa Xasan Guuleed xanaaqii oo ka qaaday xaasin ku noqday.
Waa la toogtay miyaa marka? Markii waa la toogtay Jibriil?
Ha, markii waa la toogtay. Marka yarkaana wuxuu ahay Ismaaciil wuxuu ahay markaas agaasimaha guud ee madaxtooyaha, wasiirada iyo kala watay. Oday wuxuu ahay ma lehe Ismaaciil meesha u sheegnay milkiilaha
Xasan Guuleed Abtidoona madaxweynaha markaasi.
Ha, milkiilaha dowladda ma naraaqad, milkiilaha dowladda asaga iska ahay.
Marka Geelana mulkiilaha dowladdu ahaa Jabuuti markaasi.
Asaga iyo walaalihiisa, asaga Idriis Saacad, dowladda.
Xilligaasi laakiin ma markii oo magaalada Muqdisho wax lagu baray miya, oo shaati guduud uu wax soo baray kadib miya mise ka hor?
Markii xornimada la qaaday kadib baan oo xagga u noqday dhowr sano markuu oo waxbarashadiisa qaatay, xogeyaha laga maxaa laga dhigay xogeyaha guud ee madaxtooyada. Waa markuu gabadhan ka furanaya yarkii Cabdalla Kaamil maana ee Cafarta ahay oo guursaday Khadra Xig ay nimankan u
Oo xaaska uu qabo qofuu ka furta miya?
Cabdalla Kaamil wiil Cafar oo ka furtay. Allahu akbar, Allahu.
Soo xaaraan maahan macnihi naag la qabo inaad macnihi nin ka furatid? Diinta Islaamka ma kugu xidhantaa?
Gabartiisa maxaa ku sugaysaa Diqjaan? Waa waxaase soo sugiyey gabartiisa u sugiyey. Hadise waxaan asaga hadda waxuu gabartiisa ku sameeyey waa laga horreeyey sheekada, asaga ku horreeyey maano.
Marka waa xaaraan be naag la qabo.
Waxaan ku leeyahay ma fahmaysa?
Qasabna kuma furantee.
Gabadha Saadiqjaan maxaa dhacay? Mala socotiyo Sheekh Cabdiraxmaan waxuu sheegaya.
Ha, ninkii qabay ma arkayse baasaboorka laga qaadaa la yidhi, qasab uu ku furay, ukumo dooro ayuu ukumo uu xanaaneeyaa, mana guursan kartid ilaa lagu ogolaado.
Ikraah hadda, ikraaha uu maanta gabartiisa samaysay Waa waxaase soo suubiyey oo hooyada soo suubiyey, waa nafs alarticle. Marka nin asagaba saan yani waxaa la yidhi hadduu odayga guriga gurbaanka tuma, carruurta waa cayaaraya maan. Marka gabadha ceeb mu aragto, idaasaa ku dhalatay. Ma fahamta marka waxaan ku leeyahay hadda?
Aad iyo aad.
Cabdalla Kamil waa nin Cafara oo Cali Caarif, muxuu ahay, Barkhad Gurad oo ra-iisul wasaare ahaa, madaxweyne ku-xigeen ay qabeen, oo adeer u ahay. Waa Cabdalla Kamila laga furtay. Axmed Diini iyo waxaan markaas oo jabhada Furud kuwaas aasay waay. Marka nimankan Ibrahim Kahen nin la dhihi jiray, tujaartan ganacsatada ee jooga Habar Olo oo Jabuuti wada jooga, ayaga waxaan dhan ayagaa saaray gabadha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, sida fiican ee sharciga iyo taariikhda aada nooga jaahil bixisay oo ku mahadnaqaynaa. Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa Corneyl Sirdoon oo in badan soo shaqeeyey Soomaaliya, xaq badan ku leh, taariikhdana aada u yaqaana. Waa dadka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimo waan maqalnaa inteena badan, laakiin dowladnimadu siday u shaqayso iyo lakabkay u dhisan tahay aada uma naqaano. Wax yar baa dowlad naga yaqaana, waana sababta keentay in Digil iyo Mirifle ay dhahaan 1947-dii iyagoo dalka gumaysiga la dagaalamaya, waxaan u baahannahay in federalism aan qaadano, kadibna dowladnimada nala baro. Marka aan naqaano dowladnimada, markaasi ayaanu hogaamin karnaa, mana naga burburayso. Laakiin shay aynan aqoon u lahayn haddii naloo dhiibo, meel ma gaarsiinayno. Sidii bay noqotay. De ma arkaysa 1960-kii markii xornimo la qaatay maxaa dhacay? Afgembiyaa dhacay, corruptionaa dhacay, islayn baa dhacday, dumaalaan rabnaa. 21 sano lagu daray isaga aduu 30 sanaa dowladnimo qabac qabaca, 30 iyo dhowr sanana burbur aan ku jirnaa. Adduunkana dowladaha waxaa lagu xisaabtama boqolaal sano in systemka uu joogo siyaasiga uu isbedelo. Marka dowladdii macnihi dowladnimada aqoon uma lihin weli. Dad yaraa dowladda naga yaqaana, dadka yaqaana lama ogola. Mooryaan baa meesha dhooban. Walaalka sabuuradda falaadayo, walaalkay yarayso, dad baa sabuuradda macnihi kula leh. Ogolow sheerka.